Cabdi, ka waran, ka waran? Ma kulistaan? Waa mise baabuur?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa magaalada Laascanood khadka taleefanka kaga jira oo ilaa sidii waagu u baryeyba dirir iyo dagaalo ay ka socdeen jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan xoogaga SSC, ciidamada deegaanka iyo maamulka la magac baxay Somaliland ciidamadiisu. Haddaba waxaa khadka taleefonka si toosa ugaga jira degmada Laascanood Caaqil Maxamed Deeq Axmed Cali Dhuux. Caaqil, soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa xaaladda maanta iyo magaalada Laascanood.
Qaasimo, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Saaka markay ahayd kadii subaxnimo ayay dhanka galbeed magaalada weerar kaga soo qaadeen nimankii awalba magaalada soo weerari jiray ee SLM. Waana la iska caabiyey. Dagaalkuna sidii uu u soconayay waxa uu soo gaadhay 3dii galabnimo ama salaada dabadeeda ayuu ku soo dhowaaday. Markii dambena wuu fiday oo dhanka barigana wuu ka bilowday. Marka bari iyo galbeed labadaba dagaalku maanta si ba'an ayuu oga dhacay. Labada dhanbana khasaare waa jiraa.
Waa hagaag. Sida caadada ah waxay odhan jireen waa lana soo weeraray, walow dhowaan ay sheegeen laga bilaabo hadda inay iyagu weerar yihiin. Marka saaka iyaga maamulka SNM deegaanka iyo dadka soo weeraray, soo maa?
Qaasimow, iyaga soo weeraray ma aha arrintaasu arrin haddeer la isweydiin karo, waa arrin macruuf ah weeye. Iyagaa soo weeraray sidii caadada u ahayd, waana la iska caabiyey. Khasaare badan oo ay leeyihiinna meeshiibuu ka dhacay. Bariga iyo galbeedka labadabana waa ay ku jabeen. Weerarkana iyaga ayaa lahaa. Ugu dambayntii wixii labada loo gaadho sidii caadada u ahayd waxa ay ku bilaabeen magaalada duqayntii ayay ku bilaabeen iyagoo beegsanaya goobaha caafimaadka.
Waa gartay.
Khasaarena waa jiraa, khasaarena waa jiraa, laakiin ma tira koobi karo oo haddeer ma odhan kara khasaaruhu waa intaas.
Waa hagaag. Caaqil, ma waxay bartilmaameedsanayaan goobaha danta guud sida aad ka dhawaajisay isbitaalada shalayto iyo daraadiyo aanu maqlaynay inay masaajidada waxyeeleen iyo xaruntii degmada, mise hadaf bay iskaga dhacayaan oo magaalada iskaga soo nasiibinayaan madaafiicda, mise bartilmaameed baa jira?
Maya, si toosay u bartilmaameedsanayaan. Inta badan waxay isticmaalaan bahashan daronista loo yaqaano ayay isticmaalaan. Dhowr midhna waaba la soo ridayba. Daronistaas ayay adeegsanayaan marka meelaha lagu kulmo ee goobaha caafimaadka ah ee la keeno dhaawaca iyo dhimashada ayay soo ridaan qoryaha waaweyn ee hoobiyaha iyo wixii lamida. Markaa shalay iyo maantaba si toosa ayay u beegsanayeen goobaha danta guud sida caafimaadka iyo wixii lamida.
Khasaaraha maxaa wararka hordhacaasaad sheegtay kollay dagaalku dhowaan joogsaday, khasaaraha maxaad caaqil ka og tahay soo gaadhay dadka deegaanka iyo weliba dhinacooda?
Khasaaruhu kolley labada dhanba waa uu jiraa, laakiin tira koob saxa oo aan haddeer kuu sheegi karaa ma jiro. Kolley gaadiid laga qabsaday waa ay ii sheegayaan dhanka bariga. Si toos ah ama dhab ah oo khasaare aan tiro koobay oo aan hadda kuu sheegi karaana ma jiraan.
Waaya, maxaabiista iyada nooga waran. Waxay baahinayaan barahooda bulshada ay ku baahiyeen maamulkaas SNM inay maxaabiist badan idinka qabqabteen oo ay ka mid yihiin, sida ay hadalka u dhigeen, xildhibaano Puntland oo dad xil ka hayay Puntland. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa, caaqil?
Qaasimow, xildhibaano Puntland ah oo meeshan marka hore joogaa horta ma jiraan.
Waaya.
Wax xildhibaan la yidhaahdo oo halkan ka dagaalamaa ma jiro. Waa dadka deegaanka oo laga yaabo inay sumcad xumo ay arrintaa ula jeedaan. Marka ma jiraan wax Puntland la yidhahdaa, ma jiraan. Haddeer wax maxaabiis oon anigu ogahayna ma jirto. Cid Puntland la yidhaahdo oo halkan ka dagaalanta ama xildhibaano halkan ka dagaalamayayna ma ay jiraan. Been weeye arrintaas.
Waa gartay. Dhinaciina wax maxaabiisa oo aad ka qabateen ama gaadiid dagaal oo aad ka qabateen diriirtii maanta ma jirtaa, caaqil?
Ciidamada deegaanka qayb ila soo hadashay tiro 5 gaadha iyo gaadhi bay ii sheegayaan, laakiin anigu weli indhahayga kuma aanan arag, Qaasimo.
Waa hagaag. Caaqil, ayaamahan dambe waxaa isu soo taraysay wafdiyo galaabaxaya oo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood iyo Garowe inaha imanayay. Waan waan baa dadku filayey. Sidoo kale dowladda Maraykanka oo xabad joojin dhowr jeer ku dhawaaqday baa jirtay. Waxaa la filayey in sidii hore wax iska bedelaan, duqaymihii hakadaan, ay maamulkaas Somaliland iyo ciidamadaas SNM-to qorshaha wax ka bedelaan. Maxaa kusoo aadiyey baad is leedahay iyadoo waan waantaasi jirtay, xagga dowladaha reer galbeedkuna ay warar badan ka soo saarayeen in dagaalka ay joojiyaan?
Qaasimo, waa ay jireen samafalayaal muslixiin ah oo soo gaadhay oo Soomaaliyeed oo soo gaadhay magaaladan Laascaanood oo ku dhawaaqay xabad joojin iyo dadkan deegaanka in ay xabad joojin ugu dhawaaqaan, nabadgelyana ay ku dhawaaqaan, talagelyana way bixiyeen. Laakiin markii dhankan sidaa loola hadlay, dee waxay ahayd jaanibka kalena in ay u gudbaan. Isla markiiba waa lala soo hadlay, waxaana la yidhi caado ka xun, caado aynaan aqoon oo ka baxsan caadooyinka Soomaaliyeed ama xeer dhaqankeennii ka baxsan ayaa nimankaa jabhadda ay soo dhigeen. Waxaana la yidhi ha la laayo ergada salaadiinta iyo isimadaas Soomaaliyeed ee samafalayaasha, ha la laayo haddii ay soo galaan guryahooda Hargeysa iyo wixii lamida. Sidaas darteed way laabteen. Tan kale, yeedhitaankan Maraykanku uu ugu yeedhay inay dalkan SSC isaga baxaan, ninkaa dhiigyacabka ee la yidhaahdo Muuse Biixi dheg uma aanu dhigin, mana aanu dhegaysan. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in uu ku bixi doono qori afkii biidni Illaahi tacaala, sida ka go-an qolyahan SSC ama dadkan SSC dhammaantii go-aankoodu yahay. Waana diyaar insha Allah. Niman inta qof ka nool yahay halgamaya, u taagan dhimasho weeye inay difaacdaan dalkooda iyo diintooda iyo wanaagooda iyo dhammaantood.
Waa hagaag, caaqil. Dhinaca galbeedka aan xaggii diriirtii iyo dagaalkii u noqdo, taasi waa tii wafdiga. Xagga galbeedka ma waxaa jira dadku baraha bulshada waxay isla dhex marayaan inay goobo dhulka SSC meelo ka mida ay isticmaalayaan oo gurmadkooda iyo isku xidhkooda ay u isticmaalayaan iyo deegaano SSC ay dhex marayaan? Arrintaa maxaa ka jira?
Nimanku dee wax meesha ay joogaan waa Gooja Cadde, waxayna uga baxaan xagga Nugaal. Dhib badanna kolley way ku qabaan. Meelaha saaka wax ka bilowdeenna gurmadkoodii u siday saadka iyo wixii lamidaba saaka la kala gooyey, oo dabcan meelaha weerarka lagu soo qaaday waddooyinkii oo ka xidhnaa oo horey loo xidhay ayay itaalka islaayeen banaysta. Marka waxa weeye goobo hadeer u bannaan oo toosihi ma jiraan, oo haddii xitaa ay maraanna dhib bay ku maraan.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeysa, bulshaweynta reer SSC ee ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa, caaqil?
Bulshaweynta SSC waxaan u dirayaa halganka ay ku jiraan in ay labanlaabaan, cadowga uu hogaaminayo dhiigyacabka Muuse Biixina ay u midoobaan, halgankana ay xoojiyaan, aanayna u dabcin, sida ay tahayna ay isaga celiyaan baan ugu baaqayaa. Iyagoo halgamaya oo aan tilmaanba u baahnayn, haddana inay labanlaabaan baan ugu baaqayaa. Inta cadowgaas qof ka midii uu joogo dhulkooda taaka ka mid ah inayna hadhsan seexan baan ugu baaqayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, caaqil, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Maxamed Deeq Axmed Cali Dhuux oo jiidda hore ee diriirta iyo dagaaladu ka socdaan khadka taleefonka nooga warramayey. Aad baad u mahadsan tahay, caaqil.
Idinkaa mudan, jasaakum Allahu khayr.